Wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee aqalka sare, xildhibaanada golaha shacabka, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, diblomaasiyiinta ka socda dalalka aan saaxiibka nahay ee Turki iyo Qatar, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo marti sharafta kale iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan idiin soo gudbinayaa golaha sare ee aqalka sharafta leh ee golayaasha sharci dejinta kii mid ka mida labadaba kii ugu mudnaa, labaduba waa inoo mudan yihiina, salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo rabay jeclaana inuu idinkala soo qeyb galo, si rasmi ahna inoogu furo kalfadhiga afraad ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka. Laakiin sida aad ka warqabtaan, howl qaran oo muhiim ah oo ka mid ah fidinta amniga iyo dibu xoreynta goobaha ay cadowgu gacanta inagaga hayeen qaar ka mid ah ku howlanaa, xalayna ku hoyday, shaqadaana gacanta ku haya, wuu ku dadaalay inuu idin yimaado, laakiin salaan diiran ayuu idin soo gudbiyey. Aad baanu u jeclaa inuu xafladdan maanta furo, waase idinla joogaa mar walba, qeyb qarankeenna ka mid ahna waa ku sugan yahay hadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu u boqoolay gobolka Jowhar oo uu isagana shaqo qaran ka soo qabanayo. Taasna waxay tusaysaa in maamul wanaaggii fidayo, in dalkeennii dib u soo kabanayo, in amnigii fidayo, in isxukunki fidayo, inaynu qaran ahaan dib isu taagayno, taasoo ay suurtogelisay gacanta aydun had iyo jeer iyo taageerada aada la barbaar taagan tihiin madaxweynaheenna iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin mudanayaal. Waxaana leeyahay doorka aad ku leedihiin waa door milka ah oo shariif ah, aanuna idinku hambalyaynayno mar walba. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa guri muhiim ah, muhiimna u ah dhammaystirka baarlamaanka iyo sharci dejinta, maadaama aynu nahay dal ku dhaqma nidaamka baarlamaaniga ah. Waa golihii sharci dejinta ee labaad, waa golo siyaasadeed, waa golaha duqeyda Soomaaliyeed isugu tegeen, waa golaha wakiilada ee maamul goboleedyada, waa golaha nabadda iyo suluxa, waa astaantii midnimada, wadajirka iyo gobonnimada. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga eh, waa gumaro aadmigu hantiyo, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Gobonnimadii aynu u soo halgannay 60kii, mar walbana u taagnayn, dhiigga badanina inagaga baxay, maantana u halgankeedii iyo u yegleelkeedii ay inoo wada taallo, maadaama aynu la kowsannay la jihaadka iyo la dagaalanka cadow caalami ah oo dunida oo dhan shiddo ku haya, aanay ka seexan karahaynin Washington, aanay ka seexan karahaynin Beijing, aanay ka seexan karahaynin London, aanay ka seexan karahaynin Cape Town, aanay ka seexan karahaynin Cairo. Cadowga caalamiga ah ee berriinsaday dalkeenna la dagaalankiisu cid gaar ah uma yaallo, wuxuu u yaallaa dhammaantii qof kasta oo Soomaaliyeed, muwaadin kasta oo isxilqaan iyo mas-uuliyad qarannimo saaran tahay, muwaadin kasta oo xumaha ka dhiidhiyaya. Ma aha wax si gaara madaxweyne Farmaajo ugu yaalla, ma aha wax ra-iisul wasaaraha u yaalla, ma aha wax xukuumadda u yaalla. Waa wadar, waa fardulcayn, waajib inagu ah in aynu dhiiggeenna badbaadinno, in aynu sharafka iyo karaamada qofka Soomaaliyeed badbaadinno, in aynu cirdiga shareecada Islaamku ku baaqayso ee nabadda iyo shanta maqaasiidu shariica aynu wada badbaadinno. Waa waajib ina saaran weeye. Cid gaara wax lagu dhaliilaya maaha ee sidee baynu gacmooda jir iyo hawl bay wax ku gooyaan isu taagnaa qaran ahaan, gacmaha isqabsannaa, karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed dunida ku lahayd wadajir inakoo ah aynu dib ugu soo celinaa, oo weliba duqeyduna hormuud inoogu tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo intii la doortay madaxweynaheenna oo aydun idinku codka kalsoonida ah siiseen oo uu soo dhisay, soo magacaabay ra-iisul wasaaraha oo xukuumaddii soo dhisay, waxaa halbeeg noo ahaa shan shay oo waaweyn oo ay kow ka tahay in amniga dib loo yegleelo, xasilinta caasimadda iyo fidinta amniga oo aynu maanta arkayno midhaheedii inay fideen, aynu arkayno la dagaalanka aynu kula jirno nabaddiidka. Shalayna aynu u dabaalde xusaynay dhacdo fool xun oo xanuun badan oo 14-kii Oktoobar sanad guuradeedii shalay aynu wada goobjoog u ahayn. Inaanay dhacdadaasi dhicin waxaynu leenahay maya, Mar labaad ma dhici karto, maya, waanu ka soo horjeednaa, maya, waanu ka dhiidhiyeynaa. Sidee baynu se taa ku gaadhi karnaa? Waa inaynu gacmaha isqabsannaa, waa inaynu wadajir ku shaqaynaa, kaalinta waayeel iyo haween iyo dhallinyaro iyo carruur iyo ciroole, qof walba waajibka ah ee islaamnimo, ee soomaalinimo, ee ina wada saaranna aynu u gudannaa. Taasi waa xil inoo yaalla. Wejiga labaad oo aynu ka shaqaynayno waxa weeye dib u habaynta dhaqaalaha, oo aynu markhaati ka tihiin in horumar iyo guulo waaweyn aynu dhaqaalaha ka gaadhnay, sumcaddaanu caalamka ku lahaydna dib u soo celinno. Shalay oo ugu dambaysayna 100 malyuun oo yuuro oo si toosaa dowladda Soomaaliya si loo soo marin doono oo ra-iisul wasaaruhu qalinka ku duugay. Waa halganka aynu ugu jirno inaynu nidhaahno maya, ma nihin waxa dadka qaarkii naga qabaan ee la leeyahay Soomaaliya waana perception, yacnihii waa ra'yi la inaga qabo, waa waddamada ugu musuqa badan. Aanu leenahay maya, system baanu dejinnay, waa shaqaynaynaa, dad haybad iyo karaamole baanu nahay, ahaan jirnay weligayana, soomaalinimaduna ahayd. Taa xaqiijinteedu maalinba maalinta ka dambaysa waa ay soo kordhaysaa, waana isa soo daba kabanaysaa. Waxayna u baahan tahay inaan ka wada shaqayno, fursadna siino madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, inaynu wada guulaysano dhammaanteed. Taasaa waxay noogu jiraan qof walba wixii umusha u dana ayay Soomaalidu tidhaahdaa ayaa ilmaha u dana. Qaybta labaad saddexaad waxay ahayd siyaasadda loo dhan yahay, oo ah dibuhabaynta dastuurka, doorashooyinka hal qof iyo hal cod oo aynu sanadka 2020 si nabad ah ku gaadhno iyo guul Ilaahay idankiisa, iyo shuruucda kale ee jidayn kara in 2020 doorasho la qabto, kana wada shaqayno. Maxaynu ummadda Soomaaliyeed 2020 la wada hortegaynaa? Muxuu qabtay golaha sare ee sharci dejintu? Muxuu qabtay golaha shacabka Soomaaliyeed? Muxuu qabtay xukuumadda? Muxuu qabtay madaxweynuhu? Waa waajib ina wada saaran oo isla xisaabtankeeda la inaga wada sugaya 2020. Sida aynu guushaa ku gaari karnaana waa mar labaad inaynu wada shaqaynaa, wada jirno, halbeegyadana aynu si wada jir ah u hiigsano. Arrimaha bulshada wax weyn baan ka dhaqaajinay, iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo isdhexgalka geeskan Africa, oo maanta aydun wada og tihiin madaxweynuhu inuu hormuud ku ahaa isu soo dhoweynta waddamada Jabuuti iyo Eritrea iyo heshiiskii Eritrea iyo Itoobiya oo aynu qeyb weyn ka ahay. Taasina waxay tusaysaa in Soomaaliya kaalintii ku lahaan jirtay dunida ay mar labaad haddana ku soo noqonayso kuna leedahay. Waxaa hadda inoo dhammaaday 2 sannadood oo aynu aaminsannahay wax fara badan inay inoo wada qabsoomeen inagoo wada jirna. Waxaynu taagannahay inaanu isweydiinno sidee baynu ku gaadhi karnaa 2020 guushaa inaynu adkayno oo aan sii yagleelno oo aanu.